Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno dikriga si generally ahaan iyo dikriga ugu fadli badan muxuu yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya dikriga meelo badan oo yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wadkuru, meelo badan oo Ilaahay dikriga fiiri markuu Ilaahay sheegaayo, Ilaahay markuu kitaabkiisa ku sheegayo dikriga badiyuu ku sheegaa. Axzaab ayada ku jirto ina almusadiqiina walmusadiqaat se u socday u socday u socday, markii salaada laga sheekeeyey, siyaamka laga sheekeeyey, sadaqada laga sheekeeyey, Ilahi wuxuu kusoo gebagabeeyey marka wاdhaakiriina Allaha wاdhaakiraat, inta kale wاsaa'imiina wاsaa'imaati wاlqaanitiina wاlqaanitaati, mid walbo dadka soomo, dadka gabdhaha soomo, ragga salaado, gabdhaha salaado. Marka dikriga markii la gaaray, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yiri wاdhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraati, dadka Ilaahay dikriga badan xuso. Marka dikriga markasta badi uu kusoo arooray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin uu yimid wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, acmaasha waa igu badatay acmaasha islaamka, waxaa ii sheegtaa wax yar oo aan ku dhago oonan weligay ka tegin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah, carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay, carabkaaga dikriga Ilaahay ha ka qoyanaado. Kelmadan muhiim waaye, carabkaaga suduu carabkaiyo dikriga Ilaahay aga qoyanaana, markasta inaan aqrisana aan dhahna waay. Dadkii hore waxaa laga sheegi jiray, salafka hore, dikriga Ilaahay say markasta carabkooda ugu hayn jireen. Markuu suuliga galo carabkiisa cadayuu ku qaban jiray, laana markasta wuu xusa, markasta wuu xusa. Haddii example haddaan ku siiyo dadka heesaha bartay ama markas meel kastay joogan waxaa arkay asoo heesaya arkaysa meel kastuu taagan yahay. Dadka qur-aanka aqriska badan fiiri, ilmaha qur-aanka aqriska badan ama dadka qur-aanka meel markuu joogo kale waxaa arkay aayad unbuu iska soo qabana, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah soo dhahaban ba arkaysaa. Waa carabkiisa, jismigiisa wuxuu la qabsaday qur-aanka aqriska la qabsaday. Qofba wuxuu carabkiisa kula qabsada unbuu sameynaa, wuxuu uu sameynayo qof walba wuxuu sameeya ayaa loo baahan yahay inuu ku camal falo ayaa loo baahan yahay. Hodan, Allah ku jeclaado. Waxaan ka Allah subxana wa taala idin wada xifdiyo kulligiina. Walaashan Hodan waxay duceysanaya, waxay codsanaysaa in loo soo duceeyo. Hodan, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo, waxaa jeceshido khayrna Allah subxaana watacaala ku siiyo. Wixii tacliiqaad insha Allah iyo su-aalooyin gadaalaan ka dhigan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyar dikrigaan rabaa fadligiisa aan ka hadla, laakiin gabadha walaasheena Hodan uma duceynayo inuu Ilaahay xifdiyo, wax allaale waxay khayr ay jeceshahay inuu Ilaahay siiyo, wax kasta ay dhibsanaysan Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qaado. Allahuma aamiin. Ayib, haddaan usoo noqono dikriga, Rasul sal alay slam marka wuxuu yiri carabkaaga ha ka qoynaado dikriga Ilaahay ha ka qoynaado. Salafka hore saan sheegay carabka iyo waxay saari jireen, caday saari jireen say ay u dhahaan oo u xukumo, haddii kale wuxuu ka baqay Ilaahay inuu ku xukumo suuliga dhexdiisa inuu Ilahay magaciisa ku sheego. Waxaa taasoo kale fiir, example haddaan ku siiyo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan. Hal su-aal haddaan hadda ku siiyo, telefoonkan besa addicted ugu noqona, adiga lee rabaa inaa isweydiisid. Waxaa laga yaabaa qofkan markasta carabkiisu dikriga Ilaahay ma exaggeration waa meesha ku jiro, maxay si waxu jiraan. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo bes telefoonkan hadda aan gacanta ku haysan iyo social mediaha, maalintii meeqa daqiiqo, saacadii meeqa mar aa gashay telefoonka, aa gashay, aa fiirisa face social media, aa fiirisa ama Facebook fiiri ama YouTube fiiri ama Instagram fiiri ama Snap fiiri ama TikTok fiiri ama text message lagu soo diray fiiri ama qof la hadal fiiri, meeqa mar ayaa maalintii fiirisa telefoonka? Dhig waa kuusoo dhaca, waa fiirina, dhig adaaba ka joogi kana addicted aaba ku noqotay. Waxaa arkaya qofka asoo kula joogo telefoonka jeebka soo bixina wuu fiirina, asoo kula hadlaya meel kale wuu fiirina. Telefoonka waxaan ku noqon marka addicted aan ku noqon. Sababta maxay tahay? Nafteenaan siinay, wax walbaan siinay dikriga Ilaahay. Markaa saasoo kale ku noqotid oo naftaada aasii saasoo kale ku noqonaysa, meel kasta aad joogtid waxaa arkaysa adigoo Ilaahay xusaysida arkaysa, meel walba aad joogtid waxaa arkay adigoo Ilaahay xusaysid. Idan dikriga Ilaahay waa waxa ugu fiican waayo oo qofka uu xusi karo. Laa yazaalu lisaanaka rutban bidikri illah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yiri: ma idiin sheegaa wax ka khayr badan salaad, soonka iyo jihaad inaa aadaan, dahab iyo fida inaa sadaqaysataan, ma idiin sheegaa? Markaasay waxay dhaheen saxaabada xuna: haa yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Wuxuu yidhi: dikrullah, Allah xusitaankiisa waaye. Allah xusitaankiisa, Allah inaa xustid waa waxa ugu qiimaha badan oo qofka naftiisa ku mashquuli karo. Dikriga Ilaahay, walaalayaal, fiiri, mana culuso waana culus yahay, ma cuslo oo carabka inaa ka tiraahid hadda maanta haddaad tiraahid subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim haddaad tiraahid.
Culeysku kugu haayo maxay tahay? Ma jirto. Rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yihi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelimo oo carabka ku fudud, laakiin thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana ku culus oo maalinta qiyaamo, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka leh wuu jecel yahay. Maxaa waaye marka? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaas kelima waaye. Marka qofka waxaa loo baahan yahay kelmooyinkaas, laakiin saas uu fudud dadka waa ku adag yahay, saas uu fudud yahay dadka waa ku adag yahay. Ilaahay dartiis ba. Aamiin ya rab. Jannada Allah noo wada kulmi, kulligeena jannada Allah noo kulmi. Jazaaka Allah khayr wala najaax khayr Allah kusiiyo. Kalimataani khafiifataani cala allisaani, xabiibataani ila arraxmaani, thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Su'aalaan ku weydiinaa marka adiga dikriga maanta aan ka qaadina, waxaan rabaa maadaama aan fadaaisha naqaano, waxaan rabnaa su'aalooyin aan isweydiino. Dikrigaas, kelimadaas saas u khafiif, maalintii meeqa mar ayaa Ilaahay xustaa? Maalintii meeqa mar ayaa tiraa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim? Aniga hadda haddaan kuu sheegay, shalay hal mar xataa inaan dhahay ma xasuusto. Hal mar inaan shalay dhahay ma xasuusto. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, taasoo kale markaan shalay idin sheegaya wax yar inaan dhahay waa laga yaabaa, laakiin subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim shalay dhan inaan dhahay ma xasuusti. Maantana hadda intaa idin sheegayo say u fududahay iyo say u adag tahay fiiri. Way fududahay oo qof walba wuu dhihi karaa, laakiin way adagtaho shaydaankaa kuu culeysiinaa. Sababta maxay tahay? Ma raba inaad dikri fadligaas inaa heshid kuu diida, fadligaas kuu yira. Maalin maalmaha kamid waxaa jirtay dhalinyartan, waxaan ardayga waxaan u dhigayay dikriga fadliguu leeyahay aan u dhigayay. Waxaan soo gaarnay marka xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo xadiidka suuqa aan soo gaarnay, oo rasuul sal lay slam dhahay qofkii gala suuqa markuu galayo aqristo ducadan: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii yiraahdo kis yar soo maahan, kutiba lahu alf alf xasana, 1 milyuun oo ajra loo qoraa, 1 milyuun oo dembine waa laga tirtiraa. Milyan waay, 100 iyo 100 iyo kama hadlooy. 1 milyan ajra loo qoraa, 1 milyan dembina waa laga tiraa, 1 milyan darajana koraa loo qaadaa, gurina waxaa loogu dhisaa, jannadana guriyaa loogu dhisaa. Subxaan Allah. Xadiidkii markaan oo dhameeyey waxaan go-aansaday marka xadiidka inaan dabaqo, suuqa aan aado anoo wax u baahnayn. Waxaan go-aansaday marka inaan wax soo gato. Suuqaan tegay, waxaan dhahay kaarka dadka oo telefoonka lagu wacaayo, markii telefoon kaarka lagu wacaayay aan doonaa. Meeshii suuqiyaan tegay, masaajidkaan ka baxay, suuqaan aaday. Maxaan u aaday? Wax inaan soo gatay, laakiin hadafka ugu weyn uma baahnayn markaas inaan isticmaalo. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa inaan dikrigaas aan dhaho, ajirkaas aan soo helo. Suuqiyaan galay, wixii aan soo gatay, waa soo baxay. Markaan dhexda soo socday aan soo xasuustay dikrigii. Waxaana u baxay inaan suuqaas u aaday waxaa waye dikrigaas inaan soo aqristo, ajirkaas aan kusoo helo. Waa baxay anuu niyaddii ku haysto, suuqiyaan tegay, wixii aan soo gatay, waa soo noqday. Markaan soo noqday kadib dhexda anoo soo maray, hay maxaan u baxay dikriga? Dikriga maba xasuustay, maba sheeginba. Dikriga waa fududa, sheegitaan ahaa waa fududa, laakiin yaa waaye qofka awooddaas leh maalin walba naftiisa ku edbinaya inuu yidhaahdo? Suuqa meeqa mara maalintii gashay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr wa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad tiraahid, 1 milyan ajra lagu qoraa, 1 milyan dembina waa lagaa tiraa, 1 milyan darajana koraa lagugu qaadaa, jannadana, jannada dhexdeedana guri weynaa lagugu dhisaa. Afar waxaa isku helaysaa. Fiiri, meeqa maraa maalintii suuqi gashaa, meeqa maraana tidaahay? Ma dhihaysid. Suuqaa gashaa waana hilmaamaysaa, ma sheegaysid. Subxaan Allah. Ayib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: subxaana Allahi wabixamdihi tamla'aani maa bayna, tamla'aani almiisaan ama tamla'aani maa bayna asamaai walard. Subxaana Allahi wabixamdihi bes cirka iyo dhulka intuu udhexaysay buuxinayso. Cirka iyo dhulka intuu udhexayso, can you imagine? Cirka iyo dhulka intuu udhexayso maskaxdaada ma soo gelin kartaa? Ajirka udhexeeya cirka iyo dhulka, ajirka udhexeeya miisaanka ay buuxinaysa. Subxaan, hal maraa tiraa subxaana Allahi wabixamdihi. Saasay u fududahay. Ma dhahdaa mise ma dhahno? Subxaana Allahi wabixamdihi ma dhahnaa mise ma dhahno? Si u fudada soo uma jeedid? Ayib, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: axabu alacmaali ila Allahi arbac. Acmaashu Ilaahay oogu jecel yahay waa afar. Acmaashu Ilaahay u jecel yahay waa afar waaye.
Maxay yihiin acmaashuu Ilaahay u jecel yahay? Afartaas xaba maxaa waaye? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Afar kelimo Ilaaha Ilaahay kilmooyinkuu u jecel yahay waa lagu dhaha. Rabbigaaga, khaaliqaaga, Allaha ku abuuray, kilmooyinkuu u jecel yahay waxaa waaye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afar kelimo fudud waaye, soo maahan? Meeqa maraa maalintii dhihi kartaa? Culeys may kugu tahay afka inaan ka tiraahay? Culeys maahan, laakiin inaan camal falo culeys waaye. Dadka qaarkooda, badidooda, dadka qaarkooda inay culeys ku tahay. Sababta maxay tahay? Waxaa waaye shaytaankii ayaa culaysinaya. Shaytaanka ma rabo kelimooyinkaas yararka ajirka badan aa ku helaysid, ma rabo. Shaytaanka cadow waaye. Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Shaytaanka cadow uu idin yahay, cadow ka dhigta. Shaytaankan ma rabo wax yar oo khayr inaa heshid, ma rabo. Shaytaanka ma rabo wax yaroo wanaag oo ajir meel lagugu helo. Sujuudda aa sujuudaysid, sujuuda tilaawa markaa sujuudid, inuu boodo wuxuu le: "Yaa weylataah, waa halaagsamo, waa hoogsamoo" leeyahay. Sababta maxay tahay? Leena asigiyaa la amray inuu sujuudo, asigiina wuu diiday. Maadaama asigii uu diiday, hadduu ku arka adigu wuxuu leeyahay: "Aniga waa lii amray, waa diiday. Ibni aadanna waa la amray oo wuu sujuuday. Yaa weylataa, cadaab halaagaa ii sugnaaday" ayuu leeyahay. Ayib, shaytaankaas marka waa khibruu leeyahay. Adigaa loo baahan yahay marka naftaada inaa la dagaalantid. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday dadka naftooda ku dadaala, samaynaya arrintaas ku dadaalaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Lanahdiyannahum subulana." Waxaan ballan qaada inaan ku hanuuninayo, inaan hanuuninayo, waxay rabaana aan siina. Lanahdiyannahum subulana. Waxaa ku dadaashay naftaada inaa salaada subax jamaaca aad timaadid, Ilaahay wuu kuu fududayna. Waxaa ku dadaashay bil walba 3 maalmood inaa soontid, Ilaahay wuu kuu fududaynaa. Adigaa lagaa rabaa juhdiga inaa la timaadid, adigaa lagaa rabaa camalka inaa la timaadid. Waxaa ku dadaashay maalin walba inaa $1 sadaqaysatid, juhdi badanaa naftaada gelisay, Ilaahaa tala saarata, naftana waa ku edbisay, Ilaahay wuu kuu fududaynaa. Waxaa ku dadaashay maalin walba hal jus Qur'aan inaa aqrisid. Wallaahi waa aqrin kartaa, waana ku dadaali kartaa haddaa ku dadaashid. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahaa noo sheegay. Wax walba waxay u baahan tahay marka nafta in lagu dadaalo. Qofka hadduu ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u fududaynaa. Adigaa loo baahanya marka inay qaadatid. Ha isdhihin aduu fadhigaaga joogtid ayaa loo imaan. Dadka waxaa waaye mataqaana, markii adduunyada la gaaro asbaab badan uu qaadanaa, kanuu sameynaa. Markii aakhara camalkeeda la gaaro wuxuu ku leeyahay: "Iisoo ducooy, Allah ii fududeeya." Ma anficayso. Hadda fiiri, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka hooyadiisa caloosheeda markuu ku jiro afar waxaa la qoraa. Waxaa la qoraa camalkiisaa la qoraa, wax allaala wuxuu sameynaya la sameynaya. Risqigiisaa la qoraa, inta soo gelaysaa la qoraa. Ajashiisaa la qoraa, wuxuu int waqtiguu dhimanaya, maalintuu dhimanaya, meeshuu ku dhimanaya. Iyo waxaa la qoraa ahlu naar miya mise ahlu janna waaye. Ayib, afartii waa qoran tahay. Cilmi algheyb Ilaahay wuu og yahay, cilmiga Ilaahay wuu og yahay. Laakiin adiga fiiri, risqiga waa laguu qoray. Ilaahay hadduu kuu qoray 1 milyan ka badan ama 100,000 aan dhahnaba, heblo kale maanta Ilaahay wuxuu u qoray cumrigiisa dhanbo $200,000 ka badan inaysan soo gelin uu Ilaahay u qoray. Iisoo ducooya Ilaahay walaalkay. Walaasheena Zaynab Awil waxay dalbanaysaa in loo soo ducooyo, iga walbahaarka iga qaado. Ilaahay subxaana watacala walaasheena walbahaarkii walwalka Allah ka qaado, dembigeedana Allah dhaafo. Adina salaada badi, istikfaarta iyo saliga Nebiga. Ayib, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka adkaarta saasuu aga hadlaya. Adkaartana markasta wuxuu yiri waa in oo la badiyo oo khayrka markasta la sheega ayaa loo baahanya. Adkaarta markuu qofka ku dadaalo, Ilaahay khayr walba wuu u fududaynaa. Khayrkana waxay kuu fududaadaa waxaa waaye markaa adiga juhdiga aad la timaadid, markaa adiga aad juhdiga samaysid oo khayrka awoodda aad samaysid waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa tuunuu sheegay qofka hooyadiisa caloosheeda markuu ku jiraa afar wax la qoraa. Afarta wax la qoray waxaa waaye camalkiisa, ajashiisa iyo risqigiisa iyo ahlu naar mise ahlu janna waaye. Ayib, qofkii risqigaaga waa la qoray. Haddii la yidhaaho matalan maanta Axmed Ilaahay wuxuu u qoray intaas inay soo gasho, 1 milyan ka badan ma soo gelayso. Axmed xalaal ha ka shaqeeyo ama xaraam ha ka shaqeeyo ama salaada subax ha u daayo ama salaada jimcaha aaga tago, intuu Ilaahay u qoray ka badan ma soo gelayso, cir iyo dhul hadduu isu keeno.
Ama xalaal ka shaqeey ama xaraam ka shaqeey. Taas waay Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay: "Ajmiluu bialab", war wanaajiya wadadaa wax ku raadsanaysaan, wanaajiya. Fa ina axadakum, qofkiina ma helaayo ilaa wuxuu Ilaahay u qoray maahina. Qofkiina ma helaayo wuxuu Ilaahay u qoray waxaan ka ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka qofka ajmiluu bialab, wadada wax ku raadsanaysid wanaaji. Example haddaan ku siiyo, hadda shaqo ayaa shaqo la-aanaa kugu dhacday, xoola ma haysad, shaqaa lagu siiyey. Shaqadii waxaa lagu yiri meel khamra ka shaqaynaysaa, khamraa gadaysaa, duruufna waa ku haysaa. Waxaa leedahay: "Walaalow, duruufaa jirto, khamradan ka shaqaynaa." Hadhihin duruuf kugu qasbayso maanta haddiisan jirin oo dhimasho iyo nolol aysan ahayn. Dhimasho iyo nolol hadday waa kuu banaan tahay wax xaraam markaas inaad ku dhacday oo weli caada inta kugu filan eh. Qofka doofaarka in la cuno xaraam waaye, khamrada in la cabo xaraam waaye, wax kastoo xaraame Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu banaynaa waxaa waaye intaa ka awoodid waaye. Sheekh, please make dua for me and my family. Allah subxaanahu watacaala migin Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa qofkan faamilkiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu u caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu u xifdiyo. Intuu Ilaahay kugu talagalay ka badan ma helaysid. Ayib, waxaa lagu yidhi shaqaa heshay, waxaa lagu yidhi shaqadii salaada jimco ma aadaysidaa lagu dhahay. Waxaa lagu 5 maalmoodaa shaqaynay, subaxina 8-daa soo geli, galabtiina 5-aa ka baxaysa. Macnaheeda waxaa waye salaada jimco waa ka baxday. Salaada jimco hadday ka baxdo oo xoolihii aa soo shaqaysay haddaa tiraahd laakiin maya aa ku adkaysatid, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka khayr badan oo kugu bedelaa. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Example aa idin siina. Hadda ka hor markaan cusbay oo Columbus imaaday, waxaan ka shaqaynaya meel oo biraha oo company Thomas la jiro mana birihi ay ka shaqayn jirtay. Ninkii Ilaahay markii supervisorkii wuxuu na saartay, wuxuu yiri: "Salaad maba tukan kartaanbo." Ayib, salaadaha waqtiya waxaa jirta oo break la tukan kara iyo midaan la tukan karin. Casirkii oo kale breakaan tukanay, waqtiga breakaan casirka tukanay. Maqribka markii la gaaray, intee lagu tukanaa? Maqribka meel lagu tukado, waqtigiisa lagu tukada waa. Maalintii uu khudbaday wuxuu yiri: "Qof salaad tukan kara male, qof saan samayn kara male, qof saan samayn kara malahan." Meeshaa la wada joogo. Casirka markii la gaaray, salaadii breakaan ku tukan, wax baxay ma lahan, laanna waqtiga bala salaada waa lagu tukanaa, waqtigaas wax dhimaan. Maqribka markii la gaaray, maqribka anagoo ku jirno ayaa la adimay, waqtiga ay soo gashay. Kadib maxaa dhacay? Hal saac kalaa lagu soo jira. Maqrib waa baxaa, cishaa soo gelayso. Waa baxay, waa soo tegay, meeshaan tegay, waa soo tukay. Anoo tukanayo isoo kor istaagay. Markaas wuxuu yidhi: "Maxaa meesha salaad?" Ilaa hadda ma uu jawaabin ilaa salaada aan ka dhameeyo. Salaada markaan dhameeyey kadib wuxuu yidhi: "Ani soo ma dhihin lama tukan karo?" Waxaan dhahay: "Adigaa tiri lama tukan karo, laakiin aniga waqtigeyga waa tukanaa regardless." Wuxuu yidhi: "Laba mid waaye, inaa meesha shaqada aa ka tagtid ama inaa salaada joojisid." Shaqadan ka taga ahaan ku dhahay, sidii aan shaqada aaga soo tagay. Markaasna waa cusbay. Qofkaasoo kale waxayd ama kambanigaasoo kale inaad dacweysid waa fiicnad. Ani waxaas maganin, waa iska soo baxay. Laakiin hada huwa shaahid. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu igu bedelay shaqo shaqadaas ka fiican, shaqo shaqadaas ka fiican. Laakiin hore in lagaa siinana laga yaaba 3 bilood, 4 bilood shaqa la-aan ina ahaadid. Waa lagu imtixaama, waa lagu imtixaama. Ilaahay dartiisa aga tagtay, oo Ilaahay dartiisa aga tagtay, berrin wax lagu sii hore ka filanin. Inaa ma ka shalaynaysaa shaqadii aa ka tagtay mise kama shalaynaysa? Waa lagu fiirina. Shaqo ka fiican oo wax yar la shaqaynayo, kana lacag badan, kana benefit badan oo Ilahay marka dambe ii fududay. Shaqadii anoo ku jiro marka dambe xoogow shaqaynaya, haddana waxaa la yimid, waxaa la yidhi: "Salaada meeqa maraa salaad soo tukatay?" Waqti winter ay ahayd, winterkana salaada waa isaasaanata, maqrib cisho laba maraan soo tukana. Ninkii loo sheegay, supervisorka marka dambe yimid, wuxuu yidhi: "Maalintii meeqa maraa tukataa?" "Shan maraan tukataa." Ayuu kuleeyahay: "Shan mar se meeshan aga bixaysa, wax yar laga shaqaysaa?" May, waxaana shan mar meeshan kama baxooyey, hal maraan ka baxa, ugu badnaan laba mar ama hal maraan ka baxa aan ku dhahay. Marka wuxuu yidhi: "Sida u tukatay schedulekaaga ii keen." Bishiisa u tukano ayaan scheduleka u geeyey. Markaas salaada subax waxaa la tukanaya, matalan waxaa la tukanaya 4:45 camal la tukanaya, waqti early ay ahayd. Markaas wuxuu yidhi: "Waqtigan ma soo kacdaay oo salaada ma usoo kacdaa?" Markaasaan dhahaa: "Waa usoo kaca." "Sababtaa usoo kacdeed maxaa waaye?" U dhah. "Hadda shaqa ma imaada?" "Haa." "Sababtaa u imaada maxaa waaye?" Ku dhah. Markaas wuxuu yidhi: "Lacagaa helaysaa waa haddii inaa hore kana waqtigan salaadan waxaan waqtigan usoo kacayaan dhah, waxaa waaye ajirka aakhara, Ilaahay amri ajiraan rabaa inaan helo. Wallaahi ninkii supervisorka ahaa buug weyn uu watay, su-aal weyn raba inuu weydiiyo. Marka intaas isdhahnay, warqadii iga qaaday, meeshuu gashtay, buuggii soo xirtay. Wuxuu yidhi: "Axmed, maqal, maanta wixii ka dambeeyo waqtigaa rabtay tuko, meelaa ku tukatay daawaysidna xafiiskayga ima. Hadduu qof kula hadlana iisoo sheeg, hadduu qof kula hadla iisoo sheeg." Laakiin waxaas Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fudina. Adiga waxaa lagaga baahan yahay inaa Ilaahay tala saaratid oo tidhaah: "Ilaahayow, adaan aa kaaga soo tegay shaqadaas, kaaga soo tegay liajliga, istusus aan kaa ahayn." Markaa kasoo tagtid kadibna ha filana isla maalintiina hore lagaa siinaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha markii la tuhmay, isla maalintii lama baraa'aynin, waqtigii qaadatay.
Waa nebigiiya saas lagu sameeyey. Maxay kula tahay marka aniga ada halkan joogna Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam? Caaisha markay munaafiqiinta ay tuhmeen, ilaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo ham u yimaado, qam u yimaado, Caaisha ay xanuunsato, intaas dhan waxaa lagu sameeyey tafxiis. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Waa tamxiisa imaana qofka, waa laystamxiisana, waa laysbaroobeynaa. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Mu'mina ahay, muslina ahay, salaadan tukana keliya saas in lagugu dhaafayo oo lagu imtixaamayna ma umalaynaysa? Waa lagu imtixaama, risqiga waa lagugu imtixaama. Marka pointiga waxaa waaye, risqiga markii lagugu imtixaamo oo xalaal mise xaraam ay kuu soo gasho, ama salaada inaa ka tagtay ay noqoto, ha ka tegin salaada, salaada ha ka tegin salaada jimca. Dadka qaarkooda wallaahi salaada jimca wuxuu aaga tagaa caleeshaan lacagta. Wuxuu kule shaqo kale ma haystay, shaqa professional aan haystaay, jaamacan ka soo baxay, shaqadeeda professionals waaye. Maalintii maalin leela shaqeeya, habeenka lama shaqeeya. Dadka warehouse ka shaqeeya ma ihi, 8 to 5 aan shaqeeyay. Marka waa ku qasbanaya inaan joogo. Kuma qasbanid inaad joogtid. Waxaa dhihi kartaa one hour breakan u baahana, masaajid kugu dhawaatay ay kartaa, kusoo tukan kartaa jimco. Muslimiintiina meesha joogta inay is aruursataana jimco meesha ku tukan kartaan, aa samayn kartaan. Idan waxaan salaada laga tagaayo haliska ilaaliyo. Salaadii lacag badana aruurisay, 100,000 aga tagtay, accountka aga tagtay, salaad la-aanaana ku tukatay. Aakhara markaad tagtay, 100-kaas kun aad ka tagtay waa lagugu xisaabtamaa, laakiin dadka kaa dambeeyey waa ku raaxaysanayeen, xisaab la-aanay ugu raaxaysanayeen. Adigiina xisaabaa ku leedahay, waa lagugu xisaabtamaa. Qofka waxaa loo baahan yahay marka caqligiisa inuu isticmaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qoray waxaan ahayn wallaahi inaadan ka qaadayn adduunkan. Markii salaada la gaaro, qofka fi risqiga saasuu qofka ugu dadaala, wuu kallahaa, shaquu aadaa, kanuu raadina, maanta meeshaan buuxi, maanta meeshaan kale buuxi, kan sameey, kambanigaas aad, magaaladaas ka safar. Qofaa faamilkiisa ka safraayo oo meel kale aadayo suu risqi usoo shaqeeyo. Soo ma arka dadka tahriibka galaayo, dadaa Maraykan, annaga Maraykanka imaan, maxaa loo yimaado? Qof walba wuxuu raadinaa risqi xalaal uu rabaa, risqiyaan raadsanaa, xoolaan rabaa inaan yeeshto, mustaqbalaan rabaa inaan yeeshto. Is good, ma lagu diiday? Ilaahay kuuma diidan, marna kuuma diidan. Shaqaysa ma adoo gurigaa joogto waxba ma helaysidbo. Inaad shaqaysatid oo juhdigaa samaysid waa ku qasban tahay, laakiin saa juhdigaas u samaynaysid, dhinaca kalena u sameey juhdigii waxaa u samaysay oo diintana u sameey. Ayib, camalka waa ku dadaashay, qiyaam leyl ma ku dadaashay? Shalaan ka hadala qiyaam leyl fadligiis. Qiyaam leyl ma tukatay? Habeenkii saddex ragca xataa keliya ma tukatay? Saa maalintii subaxiisa usoo kacdid. Rasuul sal slam xadiidka uu sheegay, culamo qaarkood daciif, qaarna saxiix ka dhigeen. Qofka wuxuu yihi dadka qaarkood waxaa waaye dadka waxaa ugu xun waxaa waa ximaarun bileyl jiifatun fi nahaar. Maalintiina si dameer camal u shaqeynaa, habeenkiina si bakti oo kale u dhaca. Maalintii dameer laano, maalinta markiisa dameerka xoogaa lagu shaqeeya, wuu xamaala, suu usoo xamaalaya u xamaalaya, gurigiisa markuu yimaada knock out oo noqonaa, bam, dhulku ku dhacaa, xataa ma soo kici karaa. Dibiyo lagu shubay inuu soo kicinaa laga yaaba. Maxaa dhacay? Wuu daalay. Dayib, waa fiicanta, shaqayso, risqiga xalaal oo dhididkaaga keen, taasaa ugu fiican. Waxaa cuntid risqi dhididkaaga yimid oo usoo shaqaysata, risqiga ugu fiicanta la cuna taas waaye. Ayib, gacantaada aa kusoo shaqaysta, uusan qof kale ku siinin, waa fiican. Taas waa soo shaqaysatay, dhinacii kale maku dadaashay? Asina aakhiradaada maku dadaashay oo ma ka shaqaysatay? Taasna waxaa loo baahan yahay qofka inuu fiiriyo. Ayib, risqigii waa ku dadaashay, risqigii waa ku dadaashay, cibaadadii ma ku dadaashay? Naftaada waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum. Saa kan ugu dadaashay, kan ma ugu dadaashay? Culamada qaarkood markay ka hadlayaan ilmaha hala baro Qur-aanka, hala baro kan, hala baro kan, hala baro jaamaca alislaamiya ha loo diro, waalidiin qaarkooda waxaa leeyahay culamo idinka kanubaa kadisha kan diinta ka kan adduunyada ilmaha lagu tashjiiciyo. Addiinta uma adduunyada qof in lagu tashjiici maba, by nature buu qaadanaabo. Qofka markuu yimaado iskuul inuu aado, kan uu shaqaysto wuu rabaa, asaaba rababo, sheegitaan uma baahno, sheegitaan uma baahno. Kan adduunyada qofka in shaqaysta la yidhaaho, allahuma qof waalan ama qof ay ka dhacday maahiin ama qof daroogiista, taas another case kale. Laakiin qofka ibni aadanka caadi lala hadlaayo uma baahna inaad tira adduunyadaad u shaqayso, saaba shaqaysanaya. Cunuga yar hadda fiiri, ilmaha yar Maraykanka jooga markuu 15 sano soo gaaro wuxuu ku leeyahay, "I want shaqaan rabaa, I have to look for a job." Maxaa kugu dhaca? Lacagaan rabaa, I want green. Wax ka hadlaysan qofkaas ma lahan. Guriga hooyadiisa aabihiisuu jooga, iskuulka waa la qaaday, waa la soo celiyay, cuntaduu rabo wuu cunay, wuxuu rabo waa loo soo gaday, laakiin wuxuu rabaa lacag oo asiga uu leeyahay, accountkiisa ku jirto, gooni uu leeyahay rabaa. "It's mine, lacaga aniga leeyahay, my money" inuu dhaho rabaa. Lacagaan I worked for it, anaa shaqaystay uu rabaa inuu dhaho. Dhibkaas waa qofkaas. Marka qofkaas ma u baahan oo 15 markuu soo gaaro dhahayo kale, hal mar le haddaan 15 gaaro shaqaan raadsanaa, part time aan raadsanaa shaqa. Qofkaas ma u baahan adduunya u sheegtay? Ma u baahno, ma u baahno qofkaas. Qofkaas adduunyada by nature ugu jirto. Qofkaas waxaa u baahan yahay marka inaa hagtid Oo dhinaca aakhara loo hago u baahan yahay, wax kale uma baahno. Idan adduunyada qofka asigaaba u samaysa by nature ugu samaysa. Markuu soo wuxuuba ku fikira adduunyasuu lacag u aruursa lahaa. Hadda qof walba adduunyadan, qof walba wareyso, maxaa rabta? Rag iyo dumar wareyso, gabar yarba weydiiso, nin wiil weydiiyo, waxaa ku tiraahay, "Maxaa rabta?" Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa guri weyn inaan gashto, baabuur fiicanaan rabaa inaan qato, caruur badanaan rabaa inaan yeeshto, lacag badanaan rabaa inaan yeeshto." Hamigiisa dhanba waxaa ku jirto dhinacaas uu ka fikiray. Gabadha weydii, waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan labisto, baabuurka fiican aan qato, cambuurka ugu fiican aan soo xirto, caruur fiican aan dhalo, nin fiican aan waxaasa niyadeeda ku jiro. Waxaas dhan adduunya laga wada fikirooya. Ma xun tahay? Maya, waa fiican tahay. Qofka inuu mustaqbalkiisa ka fikiro, adduunkiisa ka fikiro, waa fiican tahay, waa wax wanaagsan. Qofka inuu ka fikiro arrin wanaagsan waay. Qofkaan fikirin dameerkaan fikirin, xayawaankaan fikirin, dameerkaan fikirin oo meeshii loo dir meel kale aan aadayn. Ibni aadamka inuu fikiro oo mustaqbalkiisa uu ka fikiro, ilmaha in lagu tashjiico, "What do you wanna be?" in la yidhaaho waa fiican tahay. Markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid? Qofka in lagu yidhaho way fiican tahay. Maxaa jeceshahay inaad noqotid? Hala waayo markaas oo kale ha loo sheego. Matalan qaarkood waxay ku leeyihin, "Waxaa rabaa, I wanna be policeman aan rabaa inaan noqdo." Maxaa rabtaa inuu noqoto? Policeman aan rabaa inaan noqoto. Wuxuu ku leeyahay, tuugagtaan rabaa inaan soo qabto, dadka bad man aan rabaa inaan kasoo inaan ummadda ka qabto. Qaarkood saasay ku leeyihin. Qaarna waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabaa inaan noqdo suusaan oo power u yeeshtaan rabaa." Qofka markii power aan rabaa inuu yeeshto, waa hagaysaa. Markaas waxaa leedahay, powerka wuxuu ku fiican yahay in oo khayr lagu sameeyo. Powerkan waxaa ku yeelanaysaa waxaa waaye qofka dadka daciifiintana inaa ugu gargaartid, dadka oo dhibaatada haysana inaa qabatid. Saasaa loo baahan yahay qofkiina. Ilmaha waa la wareysaa, maxaa rabtaa inaad noqotid? "Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar." Maxaa rabtaa dhakhtar inaa noqotid? Lacagaan rabaa inaan yeeshto. Meeshaas oo kale waa fiicanta, lacag waa yeelanaysaa, laakiin waxaa u noqotaa waxaa waaye dadka masaakiinta inaa caawisid, khayr inaa gudatid, dacwo waaye. Dhinacaas oo kale waa la hagaa. Qofka wuxuu rabo ha ka hor istaagin. Hadduu wax jecel yahay, waalidiinta naftirkooda, cunuga hadduu maanta wax jecel yahay, wuxuu adiga jecel yahay ha ku qasbin, ha dhihin waxaan sameey. Hadduu ku yidhaha qofka, "Waxaan rabaa inaan barto architect aan rabaa inaan barto, engineer aan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo businessman aan rabaa inaan noqdo, adiibaan rabaa inaan noqdo, writer aan rabaa inaan noqdo," ha dhihin maya, ha noqonin, ka noqo. Maya, asiga wuxuu rabaa u daa, wuxuu rabaa asigaa yaqaano. Qofka waxa baranayana asiga waaye. Sidii waxaa kaloo si qofkaas oo kale loogu qasbin, waxaa kaloo fiican inaan lagu qasbin gabadha nin aysan rabin. Waalidiinta qaarkood waxay leeyihiin labo duco mise inkaarkee rabtaa? Gabadha miskiinta maxay leedahay? Duco. Ninaysan aqoonin oo dhib badan, isku dhaqan ahayn, akhlaaq lahayn, oo bimujarad ama lacag uu leeyahay ama isku qabiil waaya loogu daraa gabadhii. Mustaqbalkeedii iyo farxadeedii meeshay ku burburaysaa, meeshay ku burburaysaa. Maxaa keenay gabadhan mustaqbalkeeda in la burburiyo? Waalidkaa dhahay marka labadan mid dooro, khiyaarkiyaa laga qaaday, khiyaarkiyaa laga qaadan. Qofka ma banaano. Waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dadka qaarkood waxay maleeyaan gabadheena xoog lagu guuri karo. Maya, ma banaano gabadhan xoog lagu. Waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gabar ayaa u timid, waxay tiri, "Yaa Rasuul Allah, aabahii nin ayuu igu qasbay oo aanan rabin." Nin ina adeer weli cad waxay tiri ina adeerkeeda oo si kale yani xooga. Waalidiinta qaarkood waxaa laga cunuga in adeerkaa u ceeb astur in la yidhaaha, ina adeerkeeda oo xoogo si wax ka yahay waalidka ku dare, soo-adiisuu rabaa inuu igu qariyay tiri, ninkaasu in adeerkiisu si wax ka yihiin ayuu igu daray tiri. Ee aniga xaq ma u leeyahay inaan maya dhaho, mise aabahii keliya go-aanka iska laho igu dari karo? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi, xaq waxaa u leedahay inaa haa tiraahi, inaa maya tiraahid, istishaar in lagu weydiiyo xaq waay. Markaasuu Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi, markaas waxay tiri, "Haddaba aabahii wuu igu qasbay, maxaan sameeyaa?" Markaasuu Rasuulka wuxuu ku yidhi, "Haddaadan rabin waa fure, furitaankan waa burbur, guurkan waa burburinayna." Gabadha caqliga lahayd fiiri, waxay tiri, "Maya, rasuulka Ilaahay, maadaama aabahii igu yidhi, aabahii dardaarankiisa waa qaadana, ducadiisana waa qaadana, laakiin gabdhaha iga dambeeyo gadaashayda imaanayo ayaan rabaa inaan u sheego inay khiyaar leeyihiinoo guur aan lagu qasbi karin." Fiiri gabadhan saxaabiyada caqliga badan. Marka guurka xataa laguma qasbo qofka wuxuusan rabin, laguma qasbo, laguma qasbo. Sidoo kale wiilka waxaa lagu leeyahay, gabadha in adeertaan kuu rabaa, waa inaad guursatid. Aabbo ma rabo, hooyo ma rabo, maya, waa guursanaysaa, in qasab waa inaad guursatid, inkaar ama duco. Wiilkii asigoo rabeen gabar uusan aqoonin, isku dhaqan ahayn, is afahmaynin, isku dabeecad aysan ahayn, laga yaabo xataa inay diini akhlaaq lahayn, loogu daro bisa qabiil ahaan loogu daro ayaa laga yaabaa ninkii sacaadadiisa iyo meesha ay ku burburtaa laga yaaba. Gabadhaas iyo ninkaas buuq iyo dagaal iyo marka dambena furitaan inay ku kala tagaana laga yaaba oo buuq lagu kala tago. Ayib, maxaa keenaya? Qofka khiyaarkayaa laga qaadan. Marka caruurta haddii ayaga wax rabaan, waxay rabaan ayaa khiyaarka laga qaadan, faraha loo daayo.